Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa bogga rasmiga ee Muxidiin Show. Magacaygu waa Muxidiin Maxaa Cabdullaahi. Kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo oo halkan is allaaba aad uga barateen inaanu idinku soo gudbino. Aan ku bilaabay deegaanka Soomaalida. Dacawoley dhacdadii ka dhacday waxaa laga gaadhay heshiis rasmi, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee labada dhan ayaa isu yimiday geed hoostiina ku xallistay arrintaasi, kadib markii ay ka shaqaysay xukuumadda deegaanka Soomaalidu isu soo dhowaanshaha shacabkaasi kala boholyoobay ee dhibaatadu soo kala gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan, iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulamo kala duwan la qaatay shacabka degmada Xarshin iyo Yoocale, iyagoo markaasi halkaasi isugu geeyey odayaashii dhaqanka iyo guurtidii hogaaminaysay labada dhan ee gobolka Faafan iyo gobolka Jarar, islamarkaana halkaasi laysu gacan qaaday, laabtana laysgeliyey. Tani ayaa ah guul weyn oo usoo hetay shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar iyo gobolka Faafan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacaya colaadaasi soo kala dhex martay horaantii hore sanadkii 2024-ka dhammaadkiisii. Laascaanoodna waxaa ka socda soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee horkacaya imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kusoo aadan magaalada Laascaanood. Laascaanood SSC Khaatumo madaxa ayaa furan. Tan iyo shalayta waxaa kusoo qulqulayay diyaarado wada wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirada dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi u yimiday inay ka qayb qaataan soo dhoweynta iyo xafladda weyn ee lagu maamuusayo aqoonsiga Khaatumo State ee Laascaanood. Wasiirada yimid waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta, wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaasi wufuud kalena ay wehelinayeen sida ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Genaraal Sheegow geeridiisa ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay taliska maxkamadda guud ee ciidanka qalabka sida ayaa lagu sheegay in Genaraal Sheegow muddooyinka ugu dambeeyey uu la daaladhacayay cudurka cagaarshowga, ugu dambayntiina markii loo dalbay in dhakhtar waddanka dibaddiisa aan la geeyo intii aan la gaarin uu dhintay 7da bishan Abril. Allah u naxariistay Genaraal Sheegow ayaa maxkamadda horaan waxay ugu xukuntay 10 sano xadhiga iyo mag kadib markii lagu helay dil ay sheegeen inuu ka dambeeyey Genaraal Sheegow. Waa kan mid ka mid ah taliska ciidanka qalabka sida ee maxkamadda Soomaaliya iyagoo ka warramaya xaaladdu sida ay u dhacday.
2025 waxay amartay in la geeyo isbitaalka Martini. Isla taariikhdaas bishii saddexaad 2025 waxaa la geeyey isbitaalka Martini Sheegow Axmed Cali. Baaris caafimaad ayaa loo sameeyey. Takhaatiirtii baarista caafimaadka u sameysay Sheegow Axmed Cali waxay caddeeyeen in uu qabo cudurka cagaarishowga, waxayna sheegeen in beerkiisa uu adkaaday, lagana yaabo in uu isku bedelo cudurkiisa kansarka beerka. Maadaama Sheegow Axmed Cali xaaladiisa caafimaad ay halis ahayd ayna darneed, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay amartay ama ogolaatay in laga saaro xabsiga dhexe inta baasabor loogu sameynayo, fiisana loogu dalbaayo, lagu hayo isbitaalka Digfer. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii afaraad 2025 waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida bukaanka u dalabtay isagoo ku jiro isbitaalka Digfer in loo sameeyo baasabor. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha bay kasoo jawaabtay in loo fududeeyo bukaanka baasaboorkiisa isagoo ku jiro isbitaalka Digfer. Isla taariikhdaas ayaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxay u sameysay baasaboorkiisa. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii afaraad 2025 maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa ay amartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dalbo Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay Maxamed Cali Cismaan fiisaha dalkugalka Indiya. Wasaaradda arrimaha dibadda isla taariikhdaas oo ahayd 6dii bishii afaraad 2025 waxay warqad u qortay safaaradda Indiya ku taalo Nairobi. Intaas kadib waxaan la xiriirnay isbitaal ku yaalo waddanka Indiya, waxaana ka codsanay in uu soo diro casuumaad caafimaad Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay. Isbitaalkii wuu naga aqbalay, wuxuuna usoo diray invitation letter medical ayush visa. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii afraad 2025, nasiib daro marxuumka waxaa u timid tii Alle, wuu geeriyooday.
Wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan.
Iiraan ayaa qorsheynaysa wadahadalka Maraykanka dhowaanto ay la gelayso, wadahadalkaasi oo looga arrinsanayo arrimaha nukliyeerka ee waddankaasi. Maraykanka ayaa dhowaanta ku handaday weeraro inuu ku qaadi doono goobaha nukliyeerka ama warshadaha nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan, balse ay tahay taas beddelkeedu inuu rabo burbur ka dhaca mar kale Bariga Dhexe, sidoo kalena ay garab siinaya Israel. Israa'iil ayaa iyaduna sidoo kale ballan qaaday haddii Maraykanku weerar ku qaado Iiraan inay garab istaagayso, sida ay ku sheegeen wakaaladda wararka ee markaasi Maraykanka kasoo waranta, oo iyadu markaasi tibaaxday inuu Maraykanka ay garab taagan tahay Israa'iil. Inagoo og Xuutiyiintu inay dhowaanta kasoo rideen diyaaraddii saddexaad ee ugu dambeysay tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka dhanka ee Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta ayaa iyagu mar kasta u heegan ah inay markaasi Maraykanka ay dhibaateeyaan, iyagoo khasaariyey adduun lacageed oo dhan 594,000 oo dollarka milyan aan dhehe oo dollarka Maraykanka ah, isla markaana ay doonayaan inay weli halkaasi kasii wadaan. Somaliland ayaa qoraal ay ku qortay luuqadda Ingiriiska, waa luuqadda qalaade, ku sheegtay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay inay hakiyaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre ee ku imanaya caasimadda Laascaanood ee Khaatumo State, iyagoo sheegay in arrinkani uu khalkhal gelinayo geeska, sidoo kalena uu khalkhal gelinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, oo ay ka mid tahay, sida ay ku sheegeen, Laascaanood dhulka Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Balse abwaan ka mid a abwaanada loogu hadal haynta badan yahay Somaliland ayaa ka hor caddeeyey madaxweyne Ciro mar sii horreysay sheegay inuu faraha ka qaado Laascaanood, islamarkaana uun dagaal la gelin Khaatumo State.
War bahashaa horaan u sheegay anigu ye, madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Anigu dadkaan kula dhisayaa, dalkaan kula dhisayaa. Annaga laftayada waxbaa naga khaldan, qolaba sibay waxu eryanaysaa, qoladeeda fanku oo ma wada saxsanin.
Waa hagaag, aan dib ugu noqono Laascaanoode. Laascaanood waxaa ka socda diyaargarow aad u ballaaran oo ay samaynayso dowladda Khaatumo State si ay u hesho magacaabista ama aqoonsiga guud ee dowlad goboleedyada Soomaaliya. Master Firdhiya ayaa casuumaad u fidiyey dadyow fara badan oo isuga imanaya dunida dacaladeeda, oo ay ka mid yihiin dowladda ay jaarka yihiin, dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale Jubbaland iyo Soomaali Galbeed. Wariyaal iyo dad caana ayaa kusoo qulqulaya Laascaanood si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka xadhig jari doona mashaariic halkaasi laga fuliyey, sidoo kalena dhagax dhigi doona mashaariic cusub, una kuurgeli doona xaaladda guud ee Khaatumo State. Wasiirka cadaaladda iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiiro kale ayaa ku weheliyey socdaalkani, islamarkaana laga yaabaa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Khaatumo State. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa wararkeena ood kala socoteen boggeena rasmiga Muxidiin Show. Xilitabinteena xilitabinta horeed ee lamida intaa ku kulmi doono, saa iyo nabadgelyo.